Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska UNSOM waaxdiisa xuquuqda aadanaha ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana tababarka loo qabtay in ka badan 20 saxafi oo ka howlgala xarumaha warbaahineed ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda furitaanka tababarka oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Cabdishukri Carab Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar, iyo marti sharaf kale. Ujeeddada tababarka ayaa ahayd in suxufiyiintu ay qeybaha kala duwan ee bulshada ku hogaamiyaan dhowrista xuquuqda aadanaha si loo helo bulsho awood u leh u doodista xuquuqiyaadkeeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdishukri Carab Cumar, ayaa bogaadiyey tababarkan oo kusoo beegmay xilli dalku galay doorasho, loona baahan yahay in saxafigu wax badan ka fahansan yahay dhowrista xuquuqda aadanaha.
Tababarkan wuxuu ku soo aaday waqti run ahaantii aada loogu baahnaa oo xilli kala guur ah oo la gelaya doorashooyin ay dalka ka bilowmanayaan maalmaha inagu soo food leh. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaanay marka in xuquuqda suxufiyiinta in mar kasta lama taabtaan ee tahay. Waxaa daba socon doona tababaro kale oo ayagana ka duwan oo aan ku baran doono anshaxa warbaahinta iyo tebinta xilliyada doorashada, oo qaar ka mid ah idaacadaha iyo howlwadeenadoodaba ay horey usoo qaateen, haddana aan rajeynayna hataa inay tababarkan uu qeyb ka mid noqon doono. Kuwo kaloo dheeraad ahna maalmaha soo socda ay inagu soo socdaan, oo aan rajeynayna in dhammaan suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda Kismaayo, inay tababarkaas wada helaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar, ayaa wariyaashii kasoo qayb galay tababarkan kula dardaarmay in xarumahooda shaqada iyo bulshada ay dib ugu celiyaan casharada ay barteen si ay uga faa'iidaystaan.
Tababarka maanta la barayo ayuu ku saabsan yahay sidaad u ilaalin leedeen anshaxa, ilaalinta xaquuqul insaanka. Qof cabanayo, ka cabanayo dhibaato loo geystay hadduu yimaado, waa in si toos aad u hubisaan wuxuu ka cabanaya wax rasmi inay yihiin iyo waxaan jirin inay tahay. Tabinta xilliyada doorashooyinka, doorka warbaahinta ay tabintu doorashadu ku leeyihiin, waa qeyb ka mid ah casharada insha Allahu raxmaan hadduu Ilaahay idmo aada aqoon kororsiga idinkugu samayn doono. Hay-addan UNSOMna runtii shaqooyin fara badan ayay ka qabatay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kobcinta warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku galay xaalad kala guur ah, loona diyaar garoobayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka. Yaxye Cali Shukri, Jubbaland TV, Kismaayo.